Aad baan idin salaamayaa asxaabta Zoomka ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa mar labaad. Haddaa codkayga maqlaysaan, shaashadeedana si fiican ugu jeedaan, waxaa iisoo qortaan 11 insha Allah, sida aan u bilowno xiisadda. Waxaan rajeynayaa inay maqashaan. Waxaan fiirinaynaa marka hore lacagihii hore aan isgaranay wiigi lasoo dhaafay. Wiigi lasoo dhaafay waxaa la isgaranay saddex lacagood, saddexa lacagood oo APY iyo AUD JPY iyo USD JPY. Haddaan ku bilaabo lacagtan CAD JPY, asbuucii dhawatay markii habeenkii dhawatay aan alisgareynay, waxay maraysay meeshaan aan qalin ku caamay halkan, halkaasi joogtay bartaas. Marka habeenka waxaan ku analyse garanay meeshaas inay tahay meel adag oo suuqu markii hore uu kasoo laabtay. Marka lacagtii way soo laabatay, aduu pip 90 pip camal bay soo dhaqaaqday. Marka lacagtaasoo saas ku dambeysay, 90-ka pip bay soo dhaqaaqday, kadibna wuxuu laabatay kor, waa soo laalaabatay. Muhiimadda aduu waa lacagtaas meeshaan ka analyse gareynay waxay kasoo dhaqaaqday 95 pip bay kasoo dhaqaaqday. Marka lacagta ku xigtaa baan fiirinaynaa aan asbuuci dhawata analyse gareynay, iyadana meesha ku dambeysay waa muhiim inaan isla ogaano. Lacagtaanna waa AUD JPY. Asbuucii dhawata meeshaana ka analyse gareynay, waxaan niri waxay tegeysaa lacagtan double topkaas bay tegeysaa, kadib bay soo dhici doontaa. Marka qaab waxay samaysay inay soo jabsato trendlinekii, kadibna ku laabato halkiiba tagtay. Meeshii markay tagtay pip badan bay soo dhaqaaqday, ilaa iyo pip ah waxay soo dhaqaaqday. Haddaan cabirno intee noo soo dhaqaaqday markay meeshii tagtay, entrygii 160 pip camal bay lacagtaasuna meeshii kasoo dhaqaaqday. Marka lacagta saddexaad asbuuci dhaweyta falaqeyna waxay ahayd USD JPY. USD JPY saddexda lacagood baa falaqeyna. USD JPY na iyadana waxaan niri, waxaan ku falaqeynay inay meeshaan noqonayso double top, laakiin maxay ku timaaday? Si dhaqaaqa. Awal waxaan sugaynay inay lacagtan qaab correction meesha ku timaado. Markay correctionka ku timaadana kadibna aan markaan confirmation sell ah, laakiin lacagtaas si dhaqaaqay meesha ku timaaday. Haddana waxaan rabnaa inay kusoo laabatay. Marka hadda haddaan chance kasii baarna, waa goorta soo dhacdo halkan meelahan correctionkaas siiso. Lacagtaasna iyadana qaab noocaas ay ku dambeysay. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen lacagihii asbuuci dhaweyta aan falaqeynay. Marka haddaad aad fahanteen, insha Allah 22 isoo qora. Marka waxaan ku xijinayaa lacagta caawa falanqeyn doono. Waxaan rajeynaya inaan lacagahaas la aragnay asbuuci hore iyo meesha ku dambeeyay. Lacagta caawa aan fiirinayno waa euro AUD. Euro AUD hadda markaan meeshaan ka fiirino, waxaan joognaa 4 hour. 4 hourka markaan fiirino, lacagtan halkaan hore laba jeer ay kasoo laabatay, soo ma jeedaa? Laba jeer baa waxa laga soo sameeyey double top, kadibna sell ba soo aaday. Hadda waxaan aragnaa inay kor kudana kusii socoto meeshii, weliba qaab bay u socotaa. Marka lacagtan oo kale qaabka fursadda aan ka raadinayna maxay tahay? Qaabkee ugu sugaynaa sellka lacagtan? Waxaan ka sugaynaa hadday meeshaan oo kale ee haddana si qaab correction ku timaado, aan aragno candle confirmation oo noo sheegaya in la dhaqaaqayo. Candle weli waxaa la sugaa laba candle oo kale baa la confirmation laga sugaa, one hourka laga sugaa. Mar haddaa laba confirmation heshay oo soo daadiyey, micnaheedu waxa weye in lacagtaas inay soo waafaqday meeshaas ay soo laabatay. Marka halkan waa zone adag oo aan rajeynayno in laga soo celiyo lacagta ay kasoo laabato. Waa zone adag oo la rajeynayo in lacagtan kasoo laabato. Haddaan sii soconno, aan sii fiirno timeframeyada yaryar si aan usii ogaano waxyaalaha si fiican ay ugu muuqdaan. Hadda qaabka haddan dhaqaaqa markay lacagtu soo laabatay baa aragnaa dhaqaaqan dheer markuu soo dhacay, waxaa aragnaa inay qaab korkor u jirto. Mar haddaa aragtid correctionada lacagta, waxaa jirta qaacida: mar walba oo lacag rabta inaad geshid, waa inaa heshaa correction. Correction kasta waxaa ka dambeeya dhaqaaq, dhaqaaq walbana waxaa ka dambeeya correction. Marka lacagtan hadda waxaa rajeynaynaa bartaa inay timaado. Markay waafaqayso, markay intay bartaa timaado, weliba qaab correction oo tartiiba candle yaryar kugu timaado, markaasna ay kuu soo dhacdo.
Aad laba candle at least inaad sugtid, laba candle one hour ka. Marka intaa isla heshidna waa targetka ugu horeeya laga dhiganayo, targetka meesha correctionka hore kasoo bilowda ilaa intaas waa fursad. Marka intaasa anigana kusoo gabagabaya, insha Allah macallimiinta kalaan fursadda siinaya hadduu ilaha idmo. Haddaa lacagtaas fahanteen, aad si fiican ila fahanteen, insha Allah 33 isoo qora. Okay, waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan ku celinayaa microphoneka Dr. Anad. Anad, welcome, doctor.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay macalin Khaalid Axmed. Lacagaha uu inoo falanqeeyay macalinka waxaan rajeynaynaa insha Allah qolalkeena active studentska marka ay diyaarka yihiin ayaa lasoo dhigi doonaa. Nambarka 33 ayaa chatka is haysta. Maasha Allah, aad baad mahadsantihiin. Waxaa markan soo dhaweynayaa macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Waan dhowahay, aad baa mahadsan tahay Doctor Xamad. Inaad fiican tihiin baan dhammaantiin rajeynayaa. Waan iska bilaabanaynaa. Haddii aad maqlaysaan waan isoo qora. Hagaag, waa la maqlayaa, aad baa mahadsantihiin. Dahabka markii aan eegno timekan monthlyga, dahabka waxa u moodaa inuu wax loo yaqaano go'aankii aan sheegayay inuu qaadanayo inay weli decisionkii uusan caddayn. Tusaale ahaan oo kale, isbuucii dhaweyd wuxuu sameeyey, waxaan ka wadaa bishii December ee dhammaatay, wuxuu sameeyey inuu candlekan totally-ba break uu ku sameeyo ama jebiyo candleskan 5ta bilood ee ka horeysay inuu jebiyo. Marka maxaa la fili karayaa? Waxaa la fili karayaa dahabku inuu halkan gaari karayo, inuu halkan gaari karayo sanadkan. Intaasaa la fili karaya, laakiin waxaa caddeynaya ama clear u noqonaya inuu dahabku 2000 booqdo sanadkan 2022da hadda aan ku jirno. Waxaa kala caddeynaya bishan January. Bishan January qofka hadduu sugo oo kale, waxaa weeye wax badan baa u kala caddaanaya. Maxaa yeele hadda almost bisha January 9 maalin bay dhaqaaqday. 9 maalin oo hadda laga soo wareegay, dahabku wuxuu dhaqaaqay in ay bish yani candles kale ay ku dhaqaaqayeen muddo bil ah, ama isbuucu candle ku dhaqaaqayay 5 isbuuc oo kale ama 4 isbuuc oo kale ka horeysay buu isbuucan keliya dhaqaaqay. Marka welina waxaa lasii filayaa in uu rejectionkan oo kale halkan laga soo celiyo oo January meeshan la booqdo, areadan la booqdo ilaa 1750, taasoo markaa waqtiyada dambe ee short timeka inaan kaga kaar karayno weeklyga iyo dailyga. Marka tan long timeka jihadiisa January haynoo dhamaato, laakiin hadda halkeeba ku jihaysan yahay? Hadda waxaa weeye dahabku waxa uu inoogu dhamaaday isla history hore u dhacay ayuu inoogu dhamaaday, oo ah tusaale ahaan oo kale markii aan candleskan aan dul joogno, aan sawirano lineskeeni. Lineskeena markaan sawirano, hagaag, markaan lineskeena sawirano, isbuucan wuxuu kusoo dhaqaaqay dahabka labadii isbuuc ka horeeyey bishii adigu December bay fira badan baan galnay haddaa xasuusataan. Marka waxaan ardada u sheegay waxay ahayd in halkan ay tahay rejection oo 0.61% ay tahay. Marka 0.1% oo weliba engulfing bar oo weekly ah, marka waxaa weeye dahabka still ilaa iyo 1750 oo kale inuu gaaro waa possible. Marka isbuucan miyuu gaarayaa mise isbuuca dambe, time kala sheegi karana, laakiin inuu gaarayo, sababta waxa weye historygan hadda engulfing barka weeklyga uu noo sameeyey, halkan buu ka sameeyey bilihii ka horeeyey September, halkan buu wuxuu ka sameeyey bishii August. Marka intii unbu repetition ku sameynaya intan inay gaareen, intay gaareen, yani still rangiga ma dhammaanin. Intan waxay ahayd fake out bay ahayd. Marka waxa weeye intii halkan dhaqaaqan uu rangigan u dhaqaaqay uu dahab u dhaqaaqayaa. Marka maadaama January kale hadda awood suuq uu ku dhaqaaqay hal isbuuc keliya, aan aragnay pips inta uu dhaqaaqay, dhaqaaqiisu intuu la ekaa. Marka waxaan rajeyn karaynaa ilaa 1750 oo kale Inuu gaaro oo aan sii buy gareyno. Marka anagoo rejectionka 50% oo Fibonacci haysana, oo waxa loo yaqaano weekly ah, maaha daily xataa, strong resistance weye. Aan inoo eego somartan, almost 70, waa 0.50 ilaa iyo 61. Weliba 61 ba wuu afka saaray. That means waxa weye nice rejection weeyaan oo aan kasoo qaadanay sellka usbuucanba aan ku qaadanaynay. Marka aan tagno bal dailyga si aan ugu sii aragno iyo 4 hourka more clear aan ugu aragno. Good. Sa hadda ka arkaysaan dailyga waxay ahayd isbuucan ardada waxaan u malaynayaa inaan ka sii signals fara badan, screenshotya ayaan ka hayaa oo aan qaadanay January 3 kasoo bilow. Okay, halkan ku arki doonaa. Somalitan January 3 Isniin bay ahayd. Halkan hadduu rejection laga soo celiyo oo price action aragtaan, sii qaata, kadibna halkaa kasii qaata. Designkaasay ahayd Isniintii soo socotay ee Isniintii dhammaatay ee isbuuca maanta dhamaadaya. Kadib sidii bay noqotay. Intaa waan soo sell garaynay, kadibna intaas waan buy garayn doonaa. Sa hadda halkan ka arkaysaan aynoo sii wado. Taa waxay ahayd January 4 oo Talaadadii ahayd. January 4 isla 4 oo Talaadadii ahayd ayaan haddana sawirka designka sii qaadanay. Tan marka waxay ahayd January 5 oo Arbacadii ahayd. Intaana buy baan usii qaadanay Khamiistii. Marka somaalitan boom. Marka already maadaama inta uu soo dhaqaaqay, hadda wuxuu wadaa retracement. Retracementiga marka waxay noqon kartaa 1798 ayay noqon kartaa, 1800na way noqon kartaa. Retracementiga intaas way noqon kartaa. Tusaale kale, hadda retracementigan uu wado halkan maxaa weye? Halkan gidaar baa ah. Gidaarkan marka laga celinayo waxay qaadanaysaa waqti inuu waxa loo yaqaano uu rangegan uu ku ciyaaro ayuu u baahan yahay. Marka hadda isbuucan oo kale, Isniinta oo kale, beri caawa suuq inoo furmayo, waxa weeye inuu at least uu tago ilaa iyo 1800, maybe inuu banaanka uga yar bixi karo, kadibna uu rangegan dib ugu soo noqonayo. Marka awoodda suuqa ee isbuucan iyo newsyada saameyn bay ku lahaan karaan inuu markaa uu inoo dhamaystiro halkan ama patternka inoo dhamaystiro. Waxaa ka wadaa inuu inoo dhamaystiro Fibonaccigan. Marka numberskan Fibonacciga meesha ayna geynayaan ama TP-geena labaad meesha uu noqonayo, bal aan isla eegno. Okay, TP-geena labaad exactly wuxuu noqonayaa 1730 ayaa la gaari karaya buu leeyahay. Marka 1730 marba haddii la gaari karo, dahabku 1715 uu booqdo. Marka maxaa yeele lugtan hadda impulsigan dhaci doona ama lugtan soo dhici doonta waa waxa keliya la filayo inay si xowliya usoo dhaqaaqdo. Marka xoogaa yaro range inay gasho, kadibna inay bartan booqato. Soo maaragtaan gidaar aslan mar walba fibku waa gidaar, Fibonacci is always gidaar. Marka inuu halkaa inoo tago, horta marka hore waxaa ka horeysa inuu halkaa inoo tago ilaa iyo intaa inaan haysano. Marka intaasoo pip ah oo ama impulsiga intaa la eg, almost adiga 1763 waa inta aan isdhihi karo waa hubanti ama waa hubaal ilaa iyo 1763 inuu inoo booqdo, oo halkan gidaarkana ilaa iyo 1765 ilaa 1763, almost oo ah 370 pip. Intaa waxaa weye haddaan ku luqluqano, kadibna dahabku waa iska sii socon doonaa. Marka tartiibteena ayaan u socon doonaa annagana. Marka price actionada hadda weeklygaan kusoo aragnay iyo kan dailygaan kusoo aragnayna aad iyo aad bay xoojinayaan. Marka Isniinta oo kale waa maalin suuq uu furmayo oo wax badan oo kala caddaanayaan. Sidoo kale halkan marka waxaa sii xoojinaya oo kale, halkan waxaa arkaysaa inay channel tahay, another channel, yani pullback inuu channel yahay. Halkan baa haddana ka arkaysaa, soo maaragtaan? That means waxaa weeye halkan patternkan ah halkan inoogu sawiran in la eg unbuu dhaqaaqaya, in la eg. In la eg ba horta marka hore ku sheekeynaynaa, kadibna clone dheh. Soo maaragtaan? Exactly Gidaarkaasuu leegyahay. Marka halkan meeshan marka inay wax loo yaqaano inala gaarto, waxa loo yaqaano inay nala gaarto halkan 0.30 inay gaarayso. Aan cabirano laftigeena 0.38 almost waxaa ka dhiman waa meesha idin sheegay 1800. Marka beri waa Isniin. Halkan aan isla eegno meesha uu retracementiga gaari karayo. Waa TP-geena koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad. Intaasoo confluence baa haysataan marka oo almost many confirmations ah, oo too many confirmations ah. Marka wixii signalsaan insha Allah qolalka activeka ah ee aan idinkula wadaagi doonaa. Aad baan idin salaamaya, inaad fahanteen baan rajeynaya. Aad baan mahadsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Si fiican in macalinka loo fahmana dhanka chatka ayaan ka arkaa, nambarka 11 ayaa isqabsatay. Lacagaha macalimiinta inoo falanqeeyeen dhammaantood waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentska. Marka ay diyaarka yihiin signalskooda halka ayaa lasoo dhigi doonaa. Sidoo kaleeto xiisadaha liveka ayaad kala socon doontaan xogaha ugu dambeeyey iyo updateka iyo lacagaha halka ay marayaan. Xiisadaheenna waxay bilaaban doonaan berito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimona way socon doonaan insha Allah. Waxaan soo dhoweynayaa markan Ustaad Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowow ustaadi, aad u mahadsan tahay. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan CEO-yada, macallimiinta, leaderska iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Haddii aad codkayga maqlaysaan, 4 4 insha Allah iska bilaaban doonaa. Way aad u mahadsan tihiin aynoo share garaya markaa. Way balqayntiina waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu dul mari doonaa caawa dollar indexka iyo waxaynu isla kormari doonaa insha Allah euro USD. Waxaan isla kormarna markaa sidaynu hore ula soconay, DXY waxay ku jirtay rangekan bay ku jirtay ah accumulation phase-ka. Waxaynu hore buygeeda aynu uga dirnay korkan markay xaggan ka dhaqaaqaysay, hoostan hoose waynu u dirnay buy. Sidoo kale halkan, sidoo kale markay halkan ka dhaqaaqaysay, still na weli range ku dhex jirtaa. Sidoo kale waxaa idiin sheegay inay macquul noqon karto maadaama 12aad lagu jira inuu rangeku uu dheeraado. Waxaan arkaynaa rangekii halkan kasoo dhacay, inkastoo accumulation, haddana rangekii halkan kasoo dhacay inuu hadda kan islegin, inkastoo kan waa accumulation phase yahay. Markaas wiigan waxaan ka sugaynaa still uptrendkii baan ka sugaynaa. Weli wax fursad oo down trend ah, fursadaha yaryar maaha, fursadda weyn aan weli sugayno waa dhaqaaqan hadda intaa leeg ee halkan kasoo dhacay, mid leeg baynu ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Maxaa markaa aynu confirmation u haysanaa? Aynu soo kormarno. Confirmation waxaan u haysanaa, waxaan arkaynaa in uu hadda dhammaystirmay rangeka. Sidoo kale rangeku markuu samaysmayo, phaseka ugu dheer waa phase B weeyaan. Phase B na waa intan dhexda ku jirta weeyaan, inta una dhicin springigu markaa. Okay, haddaan kalino way phase B weeyaan waxaasoo dhani. Hadda waxa dhacay waa phase C. Testiga soo dhacay marka aynu arkayno, kow waxaynu ku haysanaa dhowr confirmation baan ku haysanaa. Rejection kan hadda la jebiyey, waxaan ujeedaa lower highgan hadda la jebiyey. Waxaynu arkaynaa in down trend horta uu yimid halkan oo springiga inoo sameeyey, springigaas oo ka hoos maray secondary test phase B. Markuu springigii dhacay kadib, fursadda halkan uu ka bixiyey retestiga waan idiin sheegay, fursadda saas ku bixiyey. Hadda plus confirmation waxaan haysanaa markaa down trendkeeda ee soo socday ee springiga inoo sameeyey in hadda uu dhammaaday isaga laftiisu, in hadda uu dhammaaday oo dhaqaaqan uu jabiyey. Markaa lower highgii suuqa halkan kasoo socday, lower low, lower high waxaan ka sameeyey, lower low halkan ka sameeyey. Kadib dhaqaaqana lower highgan jabiyey. Marka kadib waa lasoo laabtay. Hadda suuqa wuxuu joogaa QM levelkeeni buu joogaa. Hadda halka fursaddu ka bilaamato, inay fursaddu ka bilaamato aynu rabno waa halkaas weyn. Marka inay halkaas ka dhaqaaqdaan dhiiga soo rajeynayna insha Allahu tacaala. Haddii ay halkaas ka dhaqaaqdo, waa sidaan rajeynayna oo range waa dhammaystiran yahay. Sidoo kale down trend kan soo dhacay hadda waa la dhameeyey. Sidoo kale suuqa QM level buu inoo joogaa. Sidoo kale retest uu suuqa soo sameeyey isagoo down trendkana soo dhameeyey. Markaas hadda inuu halkaas ka dhaqaaqay aynu rajeynaa si fursadda.
Buyga ay u dhacdo, lacagaha kalena aynuga faa'iidaysano. Marka lacagta dhigeeda ay kasoo horjeeda DXY ee aadka iskula socdaana, Euro USD haddaan fiirino, Euro USD aynu isla kormarna. Marka iyadana Euro USD iyadana waxa weeye intaa lidkeeday samaynaysaa, iyaduna waxay ku jirtaa distribution phase bay ku jirtaa. Fursadaha ay halkan kasoo sameynaysay korkaa sare hadda haddaan fiirino, exactly korkaa sare markay kasoo dhaqaaqaysay, retest fiican may samayn, halka range bay kaga jirtay. Dhaqaaqa hadda halkaas ka dhacay utadka ah ama uptrend sectionka ah waa xagga higher highga iyo ah aniga. Markay samaysay way soo dhacday, iyadoo markaa si fiican QM levelka ugu laaban ayaa waxa weye sellkaa dheer soo samaysay. Hadda sellka aan rabno inuu dhaco aynu fursadda kaga faa'iidaysano waa sellkaa dheer weeyaan. Sellkaas intuu soo dhaqaaqay in leeg ayaynu sugaynaa insha Allahu tacaala, waynu ka faa'iidaysanaa. Iyada maxaan markaa confirmation ku haysanaa? Waxaan arkaynaa inuu horta uu dhammaystiran yahay range. Number one, range uu dhammaystiran yahay oo waxaan arkaynaa dhaqaaqii u dambeeyey ee uptrend sectionka ah waa dhacay. Sidoo kale higher lowgana suuqu jabiyey oo isaguna confirmation inoo ah. Sidoo kale QM levelkiinana lagu soo laabtay. Uptrendkii socda hadduu dhammaaday oo suuquna still uuna jebin, markaa uu down, waxaan ujeedaa down trendkiisina uuna jebin, sidoo kale rangena uu ku jiro, waxa weye fursad fiican ayaa soo socota. Sidoo kale rangeku haddii uu dheeraado, waxa weye fursad qurux badan buu suuqu abuuraa. Haddaad aragto range suuq uu ku dheeraaday oo range suuqu isaga dheeraado in badan ku jiray, hadda halkan rangeka goorma soo, Euro USD rangeka goormay soo gashay? Hadda sanadkii cusbaaba lagu jiraa, 26-kii November. Automatic haddaan automatic reactionkiisa aan fiirino, 30-kii November baa ay range ku bilaabmay. Haddana goormaa lagu soo laabtay? 7-dii January. Imiga insha Allahu tacaala beri markaas waxa weeye markuu suuqu furmo halkaas inaan fursad ka raadsanaan isku dayi doonaa insha Allahu taala. Ilaa caawa waxa weye ciddii gali karta SL-koodu waxa weye waa 29. Wiiga soo socdana insha Allah halka ku dambeysa waan isla fiiri doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan pipskaynu uga socnana waa 200 oo pip weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaana risk garaynaynaa waa 29 pip, waxaana target garaynaynaa 200 oo pip insha Allahu tacaala. Xagga ku dambeyso iyo waxa weeye goorta ay diyaar ka tahayna waxaan iskula fiirin doonaa xiisadeyna live ah ee akaademiyadda. Wixii kasoo cusboonaada xiisadahaasaan ku eegi doonaa insha Allahu tacaala. Wiiga dambana halkay ku dambeyso iyada iyo DXY waa isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Aadaa idiin salaamaya haddii aad fahanteen 555 insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Numberka 55 ayaan dhanka chatka isqabsaday, taasoo caddaynaysa lacagta macalinka uu inoo falanqeeyay inaad si fiican ama si dhow ula socoteen. Lacagaha dhammaan macalimiinta ay inoo falanqeynayaan xogahooda ugu dambeeyay iyo marka ay diyaarka yihiinba waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentska iyo sidoo kale xiisadaheena liveka laga bilaabo berito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Maasha Allah, weli waxaa socota numberka 55. Waxaa markan soo dhaweynaya our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Engineer.
Waa dhowahay Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kuu salaamayaa dhammaan macallimiinta iyo leaderska panelka saaran, ardayda iyo asxaabta kaleba. Codkii haddii si fiican loo maqlo, 11 insha Allah soo taabta. Aynu marka hore bogaadino oo u hambaliyeyno oo maasha Allah niraano macallimiintii caawa suuqa forexiska inoogu raaxaystay. Suuqan oo ah xaqiiqatan suuqayada marka la eego suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto, dhalinyaro badanna ay noloshooda ku maareysteen. Haddeerna inagu aynuba usii helnay. Haye, yaa sheegaya maxaynu hadda sii helnay? Ya awal gacanteena ayaynu kaga cilbixi jirnay, haddeerna maxaynu sii helnay? Mashiin baynu helnay, soma? Robot baynu sii helnay, alxamdulilah. Marka waa isku wadaynaa, robotkana waa wadaynaa inuu inoo shaqeeyo, inaguna faraha ka qaadmayna, gacanta ayaynu la tegnaa insha Allah. Hawsheena waynu wadanaynaa. Aad baan marka ugu mahadnaqayaa macallimiinta caawa xiisadda ku raaxaystay iyo ardaydii ka faa'iidaysanayayba. Waxaan isku dayi doonaa qaybta newsyada iyo waxyaabaha la saadaalinayo oo mar walba qorshahan ku darsano. Dabcan maalinimada Isniinta bal maxaa jira? Chatka igu soo qor, maxaa ishaada kusoo dhacay maalinimada Isniinta berita caawa suuq furmay? Maxaa inoo jira? Maxaan iska ilaalinaynaa? Qorshaha ku jira? Axmed Xasan, maasha Allah, hambalya loo soo qoro, iyo Ibrahim, maasha Allah. Axmed, lacagta GBY da ah ayaa waxay ku jirtaa banki holidays, laakiin lacagihii kale oo dhan iyagu waa caadi. Taas ayaa waxay ku jirtaa fasax.
Maalinkaas oo dhan insha Allah xabaddaas keliya ayaa fasaxa, kulli fasax maaha lacagu. Waaya, maasha Allah, hambalyo ardaygaasaan leeyahay. Maalinimada ku xigta Talaadada, chatka igu soo qor, gacantan fudee. Talaadada maxaa jira? Waaya, Talaadada waxaa jira maxay? USD ayaa waxaa ka socda war rag ah oo saameyn badan leh. Waxaa usoo qoray markaan Axmed Sudaysi oo isagu waxa weye dhinac walba, maasha Allah, maasha Allah, Axmed Sudaysi usoo qora. Cabdimahad baa ku xiga, waxaa ku xiga, maasha Allah. Waad ujeedaa mafila taan si fiican baa loo arkaa ayaan rajaynayaa. Lacagtaas USD wataas waxaa kasoo baxaya war saameynkiisa leh saacadan insha Allah isha ku hay. Maalinimada Arbacada maxaa jira? Commentigaaga fuudee. Arbacada maxaa jira? Sidoo kale Arbacadan waxaa jira USD, waxaa uu soo horqoray Elias, maasha Allah, hambali ayaan leeyahay. Sidoo kale maalinimada Khamiistana maxaa jira? Khamiis maxaa jira? Also Khamiistan waa USD, USD. Jimcahana maxaa jira? USD. Marka lacagta USD da ayaa wiigan soo noqnoqonaysa, news ka jiraan saameyn leh, kuwa un baad iska ilaalinaysaa saacadda uu soo baxayo. Sida kale suuqa sidiisa kale wax dhiba oo kale hadda aan ka aragno cabsiya ma jiraan. Waxyaabaha yarar iska soo dhacdhaca marar badan waan sheegnay, qaybtan hoose ayaad kala socon kartaa. Haddii waxaan lagu talagelin ay iska soo dhacaana, areadan dambe ayaa lagala socdaa. Waaya, qaybta waxaan eegi doonaa insha Allah, bal hadda revision dhowr saddex su-aal idin weydiiyo, bal caawa aan boorkeeda ka jafo haddii lahaydno. Su-aasha koowaad aan soo qaadanaya caawa waxay noqonaysaa: trading journalku muxuu iga caawinaya? Trading journal muxuu iga caawinaya? Muxuu ii fududaynaya? Jawaabtiisi gacantana fududee. Trading journal, trading journal, yes. Arday badan baan commentigooda arkaa, maasha Allah. Waxaa commentigu horreey bixiyey Techno, qofkay ku qoran tahay waa qorshaha suuqa ayuu soo qoray. Cabdicasiis wuxuu soo qoray xisaabaadka maalinlaha ah. Cabdimahad wuxuu soo qoray inaad goal yeelatid. Haye, Axmed Xasan wuxuu soo qoray wuxuu kaa caawinayaa intaad bishii khasaartay inaad faa'iiday. Maasha Allah, jawaabta saxdaan raba waa taas. Yani waxa uu kaa caawinayo trading journal waxa weeyaan, yani trade kastoo maalinkaad gelaysid ayaad qoraysaa halka aad ka gashay, sababta aad u gashay, stop loss intaad ka dhigatay, TP intaad ka dhigatay, saacadda aad gashay, maalinka aad gashay. Excel noocaas aad diyaarsanaysaa. Haddaad xitaa Excelka aqoon, buugga ku diyaarinaysaa. Marka wuxuu kaa caawinayaa maxay? Inaad hadhowto marka berri oo kale inaad eegtid tradada shalay maxay ku dambe. Hadday stop loss ku dhaceen waad qoraysaa, sababtay ugu dhaceen waad raacinaysaa, maalin kasta waad qoraysaa. Marka maxaa kusoo baxaya? Si haddaa u joogsanaysid wiiga koowaad iska oo aad iskaga dhufileen, ka labaad, ka saddexaad, bil kadib waxaa macquul ah inay kuu soo baxdaan. Markaa inaad ogaatid meelaha weaknesska ah ayaad ka jilicsan tahay, saad markaa marba u saxaysid waxa kaa khaldan, marka dambe gacanta way kuu fadhiisan. Marka laakiin haddaadan waxba qorin oo maalinkii aadan qorshe lahayn, suuqa aad iska geshid oo yacni wax report aan qorin, report wuxuu kaa anfacayaa historygaaga dambe. Marka kaasi aad buu maxsan arday soo qortay. Qodobka labaad soo qaadan waxa weeye, su-aasha labaad soo qaadanayo, muxuu iga caawinayaa inaan yeesho daily target? Daily target waa maxay? Haye, Cabdiqaadir Muuse, aad baan ku salaamaya Muqdisho. Ilyaas sidoo kale waa ujeedaa jawaabtiisa, maasha Allah. Cabdicasiis sidoo kale, lama tirin kardo ciid. Tagno waa ku salaamaya sidoo kale. Ilyaas, yani daily target waxa weye qofku inuu leeyahay, waa inuu leeyahay qorshe. Tusaale haddaan soo qaato, ka war haddaad tiraad waxaan aadayaa maanta dabaal, waan soo dabaalanaya, xeebtan aadayaa. Haddaad ka war maantoo dhan biyaha ku jirta, ka war maxaad la kulmaysa? 12 maanta haddaad biyaha ku jirta, ka war, yani waxaad ka soo baxaysaa aakhirka finally adoo indhihu ku casiyin, gaajo tabcaan la ah, soo ma jeedin? Marka waa in qofku uu leeyahay target uu leeyahay. Tusaalahaan dabaal baad aaday, 30 minutes oo kale ama 1 hour waad ku qorshaysaa. Haddaadan wax waqtiga aadan qorshayn waa dhibaato. Saa darteed kana suuqan marka la eegayo, qofku waa inuu target leeyahay, meel dhow aan ka soo qabto. Waxaynu in badan ka sheekeynay hadda robotkan aynu isticmaalno IBC, targetkiisu waa maxay? Maalinkii imse signal buu galaa? Jawaabtiisii maxaad aragtaa? Weliba xabadda mashiinka aynu aad ku isticmaalno. Samiira Salaanaad baan ku salaamaya. Yani maxaad aragtaa? Saddex trade oo keliya, soo ma jeedid? Normal wuxuu galaa saddex trade, saddex signal. Saddexdaas signalna aroorta hore way kala baxaan.
Faa'iidooyin aan badnayn ayuu ka qaataa, uuna isaga tagaa. Soo ma jeedid? Haddaadan marka target lahayn oo maanta aad gashid, waxaa laga yaabaa gelinka hore waxaad faa'iidid inaad gelinka dambe khasaartid. Iska ilaali, insha Allah. Waayo, qodobkaan soo qaadan waxa weeye: halkeebaa ugu wanaagsan oon dhigan karaa stop losskayga? Halkee ugu wanaagsan oon dhigan karaa stop loss? Maasha Allah. Stop loss waxaan dhigayaa maxay? Waxaa usoo horqoray ardayga le Cabdicasiis, gidaar dabadiis. Sidoo kale leader Moge Cabdimahad, yes, thank you. Yani suuqa markaad falanqaysatid, ereyooyinka supportiga ama resistancega ama reversalka lagu raftay oo kale dhaaf. Hadduu suuqu buy u socdo oo suuqu buy u socday, tusaalahaan suuqu buy u socday oo suuqu, for example, saas oo kale uu isaga socday, haddii halkan oo kale ay tahay meel marar badan suuqa laga celiyey, areadaas ay tahay, maxaad samaynaysaa? Oo suuqan aad sell soo gelisid, stop losskaaga areadaas oo kale dhiganaysa. Sababta waxa suuqan sell baad u gashay, areadaha ku rabto. Hadduu noqdo gidaarkii uu ku dhaco oo jabsado oo testigada jabso, waxaa dhici karta markaa stop loss kaaga dhaco. Saa darteed maxaa la rabaa? Gidaarkan dabadiisa dhigo. Hadda dhankan kalena waa opposite weeyaan, dhankan kalena waa oppositekiisa. Marka mar walba gidaar dabadiis ka mar. Waayo, xagee baa TP-ga ugu wanaagsan dhigan karaa? TP-ga where? Xagee u wanaagsan oo aan TP-gayga dhigan karaa? Waa meel dhow. Thank you, Cabdallah Cali, maasha Allah, thank you. Zoneka ama gidaarka hortiisa waa wax iska fudud, soo maha? Taa is qaacidadaas iska xifdi. Tusaale ahaan, suuqani ka soo qaad, suuqan areadan ayaa waxay tahay area adag oo reversal ah oo marar badan suuqa laga celiyey, oo markaa suuqa baag egtid saasoo kale, halkan isagoo marayaad suuqa gashay, TP-gaaga meelahan iska dhigo. Gidaarka intaan laisla gaadhinba hortiisa ka baxa. Oo haddaad suuqa buy u gashay, ha iska socdo, halkaa markuu marayo suuqa ka baxa, intaa ka qaado, intaas kaa bado, intaa cabiro, intaas iga tag. Yani gidaarkan haddii laisla gaadho waa dangerous. Waxaa dhici karta in laga soo celiyo oo suuqu sell soo daataba, dabeedna uu barta entrygaaga intu kula yimaado kula dhaafo, dabeedna uu minus kusii geliyo. Saa darteed waa waxyaabaha iska basic weeyaan oo casharada aad ku barateen, insha Allah. Inaasan caawa revisionkeedii kusoo koobayaa. Ballankiina ardayay waa waxbarta oo shaqaysta, waarimaysa waran ka hadho. Xiisadaha macallimiinta live signalskana ka faa'iidaysto, gala, guuleysta. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac, oo qaybtii revisionka iyo sidoo kale fundamentalka isu keen raaciyey. Sidoo kale walaalaha dhanka chatka ah si fiican ugala socday macalinka ayaan uga mahad celinayaa. Xiisadeena Sahay Qaadi Easy Way Learn ee caawa iyo toddobaadkan halkaa ayay inoogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.